Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan wuu codeeyey. Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir wuu codeeyey.
Waxaa magaalada Muqdisho aad looga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xilli lagu wado in maalinta beri ah ay magaaladu ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha tobanaad. Ayaa waxaa durbadiiba tartanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha isaga haray dhowr musharax, kuwaasi oo tartanka gebi ahaanba sheegay in ay banneeyeen. 39 murashaxa oo isku diiwaan geliyey xilkan, sidoo kaleetana jeediyey khudbadahooda musharaxnimada, ayaa waxaa tartanka ilaa iyo iminka isaga haray afar ka mid a musharaxiintaasi, kuwaasi oo tartanka isaga baxay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Musharaxiinta sanduuqa ka hor ka haray tartanka ayaa kale ah musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii horeetay dowlad goboleedka Galmudug, musharax Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii horeetay warfaafinta xukuumaddii Kheyre, musharax Maxamed Siriin iyo sidoo kaleeto musharax Doctor Cabdinaasir Cabdalle. Maalinta beri ah oo ay dhacayso doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka ayaa waxaa magaalada Muqdisho haatan ka soconaya xodxodashadii ugu dambeysay ee xildhibaanada iyo musharaxiinta, taasi oo magaalada aad uga soconaysa saacadihii lasoo dhaafay. Caawa waxaa gebi ahaanba hakad la geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu wado in beri doorashadu ay ka dhacdo. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayay waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo shacabka ka celinaya adeegsiga waddooyinka. Magaalada ayaana si weyn looga dareemayaa saansaanta doorashada madaxweynaha, iyadoo baraha bulshada ay aad u qabsadeen shakhsiyaadka u sharaxan doorashada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Musharaxiinta xilka madaxweynenimo isku soo taagay sanadkan ayaa haatan baraha bulshada ololahoodii ugu dambeeyey ay ka wadaana waxa ay xildhibaanada ay kaga codsanayaan in ay beri ay codkooda ay siiyaan. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa beri oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha May, kuna beegan maalintii ururkii gobonimodoonka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, la filayaa in ay dalka u doortaan madaxweyne cusub, kaasi oo noqonaya madaxweynihii tobanaad ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa yeelatay tan iyo xornimadeedii sagaal madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kaasi oo xilligii xornimada kadib dalka ka noqday hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, balse la dilay isaga oo aanan xilkiisa dhammaysan. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya waxau noqday Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo muddo 21 sanaha dalka ka arrimanayay kadib markii uu afgembi aanu dhiig ku daadan uu ku qabsaday. Madaxweynihii xigay ee Soomaaliya waxuu ahaa Cali Mahdi. Waxaa ku xigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf, kaasi oo gadaashiisa uu xilka qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday tan iyo xornimadii sannaddii 1960-kii. Ilaa iyo sagaalkan madaxweyne xilka isu bedelay ayaa la filayaa in biri lagu doorto magaalada Muqdisho madaxweynihii tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.